Waa xiranahay hadeer, waxawaaye waxaa ku xiranahay Mexico. Hadda livekan waxaa kasoo duubay Riyaan Bajaaj. Waxawaaye niman Soomaaliya ay khiyaanay oo muqalisiin ah. Dirisle Cabdi baana ii keenay. Waa xiranahay hadeer, waxawaaye waxaa ku xiranahay Mexico. Hadda livekan waxaa kasoo duubay Riyaan Bajaaj. Waxawaaye niman Soomaaliya ay khiyaanay oo muqalisiin ah. Dirisle Cabdi baana ii keenay. Lacag imagine 6900 camal ay iga qaateen. 7000na markaa xagga tagaa u balansan inaa siiyo Soomaaliya. Marka meeshaasaa xabsi ku jiraa, waa xanibanahay, waa lay dhacay. Mexican ku xiranay, guri baa laygu soo xiray. Telefoonka xataa mar dhow waa layga qaadanayaa. Wixii isoo gaara Dirisla, laakiin mas-uuliyadeeda leh hala ogaado.
Ayaan waxba maaha mabsuuday, shaahna maaha.
Yaa kuu soo diray, Mabsuud, videoga? Qof kale asxaabtiina ah walaa qofka videoga?
Wallaahi xalay markii la ii soo diray, amaale, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku lixda ubada Ilaah oo iga qaado god madow garridin aan been kuu sheegaynin. Maan seexan, yacni ilaa haddeer waan seexan kari lahay hadan kudhamada la yaabay. Hurdadu way ku soo dhici lahayd hadan kudhamada la yaabay.
Adigoo ka warwaraya isna sirtaadii bay siisa.
Waabay siisayba dee walaalo, sirtaydu way baxday aniga totalis baa bataatan way baxdayba, ma fahantay? Maadaama inaadeer anigu dadkan aan moodaya dee ehelkayga oo yacni aad moodayo dhinacaygay saari jirtay oo waxyaabo badan ii sheeg jirtay. Xitaa qabiilada maan aqoon anigu, Ciise Muuse laftirkiisa maan kala aqoon. Naagtay beri jirtay, reerahay fahansiin jirtay, dadkay fahansiin jirtay, ciddan kasii ahay wax kasta ii sii fahansiin jirtay, iyada ahayd dad iigu dhaweyd, ma fahantay? Laakiin ismaan lahayn hal mar tirada kuma aan soo darsan. Dhayrka waxaa kugu soo dumaya naagtaasaa kugu soo dumaya, marnaba tirada kumaan darsan, wallaahi bilaahi kumaan soo darsan, ma fahantay? Laakiin adduunka wax kastaa way dhacaan.
Markaa mabsuuday, ma fajiro aad u qaadatay waqti xaadirkan? Adu ma fajaada laguu dhigayay baad u haysataa? Macnaha maxaad ka muraar dilaacsantahay?
Wallaahi anigu waxaan ka murar dilaacsanay walaaley, yacni warkaagi mabsuuday walaal heedh, markaad cadowgaaga walaal arkaysid ee la leeyahay inaadeer la leeyahay cadowgaagii, maxaad adigu arki lahayd? Maxaad si fili lahayd? Eed maantana saaxiib nahayn waxba kuusoo sheegin, maxaad fili lahayd? Eed xalay kula hadlayay, xalay qofkii ugu dambeeyey la hadlayay anigay ahayd.
Kumanay sheegin.
Iimanay sheegin. Ilaa labadii habeenimo qofkii la hadlayay anigay ahayd. Ma igu tiraada walaala saas iyo saasaa jirtay, maxaynu kaga yara baxnaa, hawshaasay nagu soo darisay amba hawshaasay imanaysay, maxaa la samayn karaa? Laakiin may ahayn walaal sheekadu sidaa. Saaxiib baa lala ahaa, saaxiib, dadkana saaxiib bay ahaayeen anigu sidaan arkayo, ma fahantay? Dad saaxiiba oo waxaan kuri wada yacni isku faraxsan ayaa lahaa walaalo, dad saaxiiba lahaa, ma fahantay? Laakiin way dhacday walaal, wax kasta adduunka wuu dhacaa.
Dhimala dhimala, mabsuud, adduunka korkiisa wax walba way dhacaan.
Wixii soo baxada amaaley ee bartaa imaada miidiyahana gabadhaasaa ka mas-uula. Wixii iga soo baxay warkaygana halkaa dadowga waxa ka jira ayay markhaati ka tihiin, naagtaasunbaa soo saaray.
Fadlan noo saar subscribe ilaa khayr kuse kusoo bir Xaqsoor TV. Waxaan ku leeyahay muuqaalka sii leegala channelka subscribe saar si aanu helo daawadayaal fara badan oo daafaha dunida ku kula sugan. Wararkeena degdeg aan halka ka bilownay. Sidaad halkaa ku aragto waa war degdeg ah. Fanaanada caanka ah ee waxa weeye Malyuun Maanka oo dalka Mexico waxa weeye gashay tahriib ku gashay daraq. Inantii Malyuun Maanka ahayd oo tahriibtay, muuqaalo dad badan oo caan ay baraha bulshada ku baahiyeen, war saxa ayaan kaa dabageenaya. Wararka sheegaya in Malyuun Maanku tahriibtay. Malyuun Maanka 4 maalin ka hor muuqaal ay soo duubtay waxay ku sugnayd magaalada Hargeysa, weliba waxay u sii baxday xagga iyo Nairobi. Ugu dambeyn waxay sheegtay in Dirisle Cabdi waxa weeye arrinkan uu ka dambeeyey uu mukhalasiin u keenay. Arrintan yaa duubay? Muuqaalkan aan hadda duubayno qofka soo duubay waayo? Codkan ma leedahay Malyuun Maanku? Inantii Malyuun Maanka ahayd miyay tahriibtay oo maxaa waddankaa geeyey? Dirisle Cabdi maxaa arrimahan soo dhexgeliyey? Oo Dirisle Cabdi ma mukhalas buu noqday? War saxaan kaa dabageenaya. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeye dhacdo xanuun badan oo ka dhacday dalkaasi Congo, oo dhacday murug badan. Aabba Soomaaliyeed oo habeenkii xalay ahayd dabley hubaysan gaadhigiisa ugu soo galeen, lafoorkana ay midhcas uga dhufteen. Aabbahan ayaa ka tagay carruur aada u fara badan, wuxuuna ahaa ganacsadayaasha deegaanadaasi gabadhida xamuulka ah u kala goysha dadka alaabta ku qaata ayuu ka mid ahaa. Ilaah godka ku nuur ayaan leh. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeyaan Ilka Case iyo Kiin Shaama oo soo wada hees loo qaadayo Darwiish iyo Laascaanood. Dadka reer Darwiish iyo deegaanadeydii waxa weeyaan waa hees noocaa ku saabsan oo midhaheeda aanan xaq u lahayn inaan baahino qayb ka mid a, balse inantii Kiin Shaama iyo Ilka Case markan waxbay dabka soo saareen, waxbaa ku soo maqan Laascaanood iyo deegaanadeeda iyo Buuhoodle iyo Darwiish oo Soomaaliya oo dhan iska rab taagtay oo lagu tilmaamay in dulmi loo geystay. Ugu dambeyn, Ilka Case ayaa isaguna sheegay inuu 50,000 oo doolarka Maraykanka ah uu u qaybin doono dadkii iyo eheladii wax kaga noqdeen deegaanadaas, isagoo waxa weye murugtana la qaybsan doono. Sidaad halkaa ku aragtay, waxa weeye dhacdo ka dhacday magaalada Muqdisho. Waa dhacdo murug badan tani, waa la wada dhimanayaa waana la kala dambeeyaa. Waa aabba Soomaaliyeed oo dalka dabadiisa maalin hore uun ka yimid, inantiisa iyo reerkiisa iyo qoyskiisa ayuunbaa ku soo dhoweeyey garoonka weyn ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ee diyaaradaha. Dhacdadan murugta badan waxaa baahiyey reerka qoyska oo aada u murugeysan, iyagoo kusoo kala qoray ka hor iyo kadib siday noloshu ahayd. Ka hor noloshu waxay ahayd aabbahood oo muddo dheer oo dhowr iyo toban sano ah dalka dabadiisa ugu maqnaa. Waxaad arkaysaa sida quruxda badan ee loo soo dhoweynayo iyo farxadda iyo reynreynta ay la qaadanayaan markii garoonka laga soo dhoweeyey weeye, markii guriga la tegana kaba sii daran oo xaflado iyo muddo dhowr isbuuc kadib geeri xanuun badan ayaa ku dhacday aabbahan. Waa geeriyooday, xanuun yaru kusoo booday ayuu u dhintay. Runtii qoyskaas saameyn ayay ku yeelatay geeridaas. Aan kaa dabageeya ee wararka la yaabka leh ee haysta baraha bulshada, inantii Malyuun Maanka oo tahriibtay oo xaqaaya Maqsika dalaq tiri. Inantan oo ku sugnayd Nairobi oo weliba 4 maalin ka hor Hargeysa joogtay, xaggaaya Nairobina qabatay, sideebay u geli kartaa dalkaas iyadoo sheegtay in lagu haysto lacago 6,000 iyo 7,000 ay u harsan tahay? Muuqaalkan ma dhabbaa? Codkan ma dhegaysatay? Sax ma yahay oo ma taqaanaa codka saxda ah ee Malyuun Maanka? 80% muuqaalkan maaha Malyuun Maanka, balse dad iyo wariyayaal loo yaqaano inay wariyayaal waxa weeye kuwa ugu kalsoonida badan yihiin ayaa muuqaalkan baahiyey. Warkani waa war aan sal iyo raad lahayn, mana aha Malyuun Maanka. Malyuun Maanka xaggaa iyo dadkeeda iskala joogtaa, manay tahriibin, tahriibna uma ciil qabto, mana tegi karto. Maxaa halkaa geenaya? Hadday rabto inay dhoofto, ehelkoodoo dhan baa dabadda ku wada maqan oo kaxayn kara. Aan kaa dabageeyo, waxaa lagu dilay dalka Koonka habeenkii xalay ahaa aabba Soomaaliyeed oo ka mid ah dadka ganacsatada ah ee xamuulka waddanka u kala goosha, alaabta lagu qaado kaga dhex ganacsan jiray ee lahaa. Aabbahan oo ah ganacsado weyn, dabley habeersan oo hubka u gashay, waxaan u jeedaa shidka u gashay, ayaa dhafoorka midhacaas uga dhufatay. Ilaah godka ku nuur ayaan ku leenahay. Sidaad halkaa ku aragto waa ninkii Ilka Case iyo waxa weeye malin iyo in Kiin Shaama oo soo wada hees. Dadkii reer Darwiish iyo deegaanadeydii waxa weeyaan weliba Ilka Case Qays 50,000 oo lacagta Maraykanka ah ayuu u ballan qaaday inuu u qaybin doono dadkii ku geeriyooday dagaaladii ka dhacay Laascaanood. Walaalkeen Ilka Case xalay waxa weeyaan heestaasaa la soo wadaa, waxaa loo soo wadaa Darwiish, Darwiish oo la sharfayo oo waxa weeye lasoo dhaweynayo, iyadoo aan ognahay inagoo siyaasaday arrimaha galeen in calanka Darwiish uu weli Laascaanood ka babanayo. Si kastaba ha u dhacdo ama shirar ha la qabto ama wax kasta, haddana qodobo nooc walba way kasoo baxeen. Wadaga halkaa ka arka Laascaanood oo waxa weye degan oo waxa weye 17 maalin kadib lugaha dhulka ku haysa maanta, oo dadkii lahaa ay xaggaa ciidamadii Darwiish dhinac walba u dhaafaya. Waxa weye halkaa kale waxaad ku aragtaa Kiin Shaama oo muddo dheer waxa weye aan la arag oo soo wada heestii ugu horreysay sanadkan 2023-ka oo loogu dabaaldegayo dadka reer Darwiish. Ilka Case aad ayuu waxa weeye uga muraara dilaacsan yahay, isagoo sheegay inaanu dadka Soomaaliyeed kala qaadin. Hadal uu yidhi ayaa waxaa ka mid ahaa Ilka Case: Somaliland ama Soomaaliya ama waxaweye Puntland ama dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ama Jabuuti, meel walba hadday noqoto.
Anigu wuxuu yidhi siyaasadaha ma galo, balse keliya waxaan ahay dadka shacabka ah garabkooda ayaan ahay. Dadka shacabka marka la dulmana kama hadho ee waan garab taaganahay, waana garab taagnaan doonaa mar walba. Maalinkii waxa weye suuqa Waaheen gubtay, wuxuu ahaa fanaaniintii u gurmatay ee ka qayb ahaa, balse maanta oo reer Darwiish waxa weye loo kacay oo lagu tilmaamay in la dulmay, waa adiga arkay siduu u garab taagan yahay, isagoo yidhi hiil iyo hooba waan isla garab taagi doonaa. Ugu dambeyn heestan waxaa loo qaaday Darwiish Buuhoodle, deegaanada hoostaga meel walba way ku saabsanaan doontaa, waana hees 2023-ka ay fanaaniintan iska kaashadeen oo loo soo wado Darwiishland oo laleeyahay waa lagu sharfayaa. Ugu dambeyn way sugi doonaa halka ku dambeysa. Waxaan ku leeyahay nagu soo biir.